Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad joogtaan, halkani waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciid mubaarak. Ku soo dhowaada barnaamijka salaamaha ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si toosa idinka imanaya magaalada Burco. Kusoo dhow Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa lahay Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta adduunyada dacaladeeda kala duwan joogtay ciidda barakaysan tukatay, gaar ahaan Somaliland. Waxaan leeyahay acmaashii ay ogteen bishii Rabadaan Ilaahay ha idinka aqbalo, annagana ha naga aqbalo. Dadaalkaana ha la sii laban laabo oo yaan la yarayn. Waxaan salaamayaa marka hore dhammaan muslimiinta Somaliland, marka labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marmadaxweyne Wiris Xaaji Maxamuud, dhammaan golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ubadkayga ayaan salaamayaa iyo islaamahayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kusoo dhow marka hore Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magacaaga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Barkad Xasan Dhuxyare. Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horreyn ummadda islaamka, caalamka islaamka, kullu caam wa antum bikhayr. Marka xigta waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, marwada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka. Waxaan halkan ka salaamayaa shaqaalaha TV-ga qaranka, gaar ahaan kuwa gobolka iyo guud ahaanba. Waxaan kaloo salaamayaa ummaddan reer Burco, reer Somaliland. Waxaan salaamayaa faamiliga. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Kusoo dhow Telefishinka Qaranka, magacaaga?
Magacaygu waa Axmed Salmaan Xawaadle. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa. Waxaan salaamayaa ku-xigeenka iyo marwadiisa. Waxaan salaamayaa saddexda gole qaran, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay caalamka joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa dalka jooga iyo kuwa xuduudaha ku suganba. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa shaqaalaha TV-ga qaranka, gaar ahaan shaqaalaha gobolka Togdheer oo noo ogolaaday inaannu salaamaha iyaga iyo shucuurtayda halkan ka muujinno. Waa salaamantiin.
Marka hore kusoo dhow, magacaaga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Cabdirasaaq Yuusuf Cali. Waxaan ku noolay gobolka Togdheer. Meel kasta muslimiin jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu aam tacaam bikhayr. Waxaan kaloo salaamaya, aad u salaamaya dhammaan waxaa magacayga muuqayga yaqaana, gaar ahaan waxaan salaamaya Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo adiga Cabdisaaq Nikrumaa.
Kaali, kusoo dhow Telefishinka Qaranka, magacaa?
Cabdiraxmaan Cali Ibraahim.
Ma ciiday?
Ya.
Ciidan ka war, ma ciiday?
Haa.
Yaad salaamaysaa, inaad salaamta jecesha?
Dadka muslimiinta oo dhan.
Haye, hooyo iyo aabbo iyo carruurtii, saaxiibtii TV-ga?
Haa.
Yaad jecesha inaad salaamto midmidhu tiri?
Waxaan salaamayaa waalidiintay iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan. Dadka waxaan salaamayaa dadka ku dhaqan reer Burco iyo reer Hargeysa ku dhaqan Somalilandba.
Maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Marka hore kusoo dhow Telefishinka Qaranka, magacaaga?
Waan ku dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaan salaamayaa wariyaasha TV qaranka ee gobolka Togdheer, Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi iyo Coldoon iyo wariyaasha kaleba. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland iyo shacabka muslimiintaba, gaar ahaan dowladda, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, golaha guurta, dhammaan shacabka Somaliland. Kulla caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka hore kusoo dhow telefishinka, magacaaga?
Ciid mubaarak. Magacaygu waa Shaafici Nuur Jaamac, kuna nool gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda Ciidulfidri awgeed madaxweynaha qaranka, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golayaasha qaranka. Sidoo kale waxaan salaamayaa maamulka gobolka Togdheer, ciidanka gobolka Togdheer, siday markaa amniga noogu sugeen iyo sida markaa loo diyaariyey markaa goobaha lagu tukanayo. Aad baan u salaamayaa. Guud ahaana waxaan salaamayaa caalamka muslimiinta oo dhan. Ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Ilahayna waxaan ka baryaa sanadkan sanadkiisa inuu u gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab iyo ictiraaf aynu helno dalkeena Somaliland, insha Allah.
Kusoo dhow ciidda munaasabadda. Yaad jecesha inaad salaamto, magacaaga?
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland.
Haye, yaa kale salaamaysaa?
Waxaan salaamaya wasiirada.
Yaad salaamaysaa kale? Aabbiyo, hooyo, carruurtii, saaxiibada?
Haa.
Haye, maxaad leedahay?
Kullu caam wa antum bikhayr.
Kusoo
Anigoo ah Cabdilaahi Jaamac Aadan. Maxaad ya Cabdilaahi Jaamac Aadan.
Magacaaga? Munaasabaddan ciidda iyo dareenkaaga?
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waa maalin aad u qaali ah weeye. Waxaanan filayaa in Ilaahay inaga aqbalay wixii aanu hawl soo qabanaynay oo dhan. Maasha Allah, Ilaahayna ha inaga aqbalo. Waxaan aad u jecelahay inaan horta marka ugu horraysa madaxweynaheenna oo daacad dalka uga shaqaynaya inaan salaamo.
Iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan, iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waaya daawadayaal, isagoo inoo socda barnaamijkeenii salaamaha ciidda ayaa waxaanu kula kulannay halkan isuduwaha wasaaradda awqaafta iyo diinta ee gobolka Togdheer, Kayse Xaaji Diiriye, oo aanu doonayno bal isaguna inuu halkan cidda uu ka salaamayo iyo dareenkiisa farxadda ciidda. Kayse, bal ka warran dareenkaaga marka ugu horreysa?
Dareenkayga waa aad iyo aad, waa 100%. Waa farxad, maalin farxadeed, waa maalin ciideed. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkaa sanadkiisa inaynu ku gaadhno ciid alcaafiya. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha dhammaan Somaliland oo dhan iyo ummadda islaamka iyo ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaan u salaamaynaa. Waxaanu kula dardaarmaynaa inay is wada cafiyaan, inay isku mid ahaadaan, inay isku duubnaadaan sidii asxaabta iskugu duubneed calayhi salaatu wasalaam. Intaasaan farayaa nabadgelyada in Ilaahay inoo adkayo, barwaaqo iyo khayr iyo bashi iyo barwaaqaba Alla ina siiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala intaas.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Innagoo ku guda jirna barnaamijkeennii salaamaha ayaa waxaanu joognaa hotel cusub oo laga furay magaalada Burco. Hoteelkan oo lagu magacaabo Shiinakaare ayaanu dadka halkan aanu kula kulannay saakoo la furay. Bal dareenkooda iyo salaanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marka u horraysa dareenkaygu aad dareen aad u farxad la weeye, waayo waa 30kii Rabadaan ee aynu soonnay iyo iminkana soo tukannay. Marka Ilaahay caafimaad baanu dad ku ciidno, waa Ilaahay mahaddi iyo nabadgeliyo iyo waddankiioo nabadgelyo ah. Marka aad iyo aad baan u faraxsanay, ciidan ugu faraxsanay, Ilaahay mahadaa ka gaadhee.
Yaad ka salaamaysaa kaga faa'iidaysanaysaa fursaddan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dad badan halkan ku daawan?
Waxaan ka salaamaya ugu horraysiinayaa madaxweynaha qaranka ayaan ugu horraysiinayaa salaanta. Inta kale ee reer Somaliland oo isdaba joogta oo golayaasha qaranka leh oo haddana xukuumadda leh oo haddii waddanka oo dhan leh oo dadka reer Somaliland dhinacay joogaanba ayaan ku xigsiinayaa salaamaya. Waxaan leeyahay caafimaadku ciida.
Aad baad mahadsan.
Asalaamu calaykum. Horta marka hore waxaan u ducaynayaa agoontaa u dheerka furatay aynu saaka ka quraacannay. Ayaan horta marka hore Ilaahay inuu tacabka u xasiliyo aan u ducaynayaa agoontaa aynu saaka ka quraacannay ee hudheelka furatay ee aabbahoodna dhowaad goorooday. Ayaan horta ducada ugu horraysa anigu u tahniyadaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay ubad iyo arsaaq mid walba uu ku taageero u siiyo. Marlabaadka ummadda Somaliland ee joogta Somaliland dhammaanteed waan salaamayaa: madaxweyne, marwo, dhallinyaro, cuqaasha, salaadiinta, bulshada, waxgaradka, indheergaradka, dhammaantoodba waan salaamayaa.
Aan weydiinayno halkan waxaanu kula kulannay mid ka mid ah wariyayaasha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer, waa Cabdisitaar Sabri, oo aanu doonayno su-aasha ugu horreyna aan doonayno bal inuu weydiino. Saaka aanu ku wada tukanayna Cabdisitaar oo saaxiibkaya musallaha Alamsey. Bal dareenkaaga marka hore intaan noo war.
Wallaahi aad baan u faraxsanahay. Maanta waxay ahayd maalin ballaadhan, maalin barakaysan. Guud ahaanna markaad muuqaalka duleed ee dadkii aynu la tukannay aad eegto, dhammaantoodba way khushuucsanaayeen. Waxaana lagu tukanayey halkaasun laguma tukanay, Cabdimaaligoo, dhowr iyo 20 masaajid oo waaweyn baa ku yaalay magaalada Burco, garoomaa lagu tukanayey. Saaka suucii hore waan soo indheendheennay, dhammaantoodba waxay ahaayeen farxad baa dadka ka dareemaysay. Magaalooyinka markaad la xidhiidho iyaga laftooda waa dareemaysay in ay si nabadgelyaha leh ay ku ciideen. Markaan u nimaadno bogcaddan aynu joogno oo hoteel cusub maanta Burco laga furaya oo Shirakaara lagu magacaabo oo aynu soo dhoweynayno innaga iyo dadka kaleba, waxaan halkan ka salaamayaa in hooyaday iyo aabbahay iyo ubadkayga. Waxaan aad u salaamayaa xaaskayga Farax Salaamaan Nuur, inantayda curad Safa, iyo guud ahaanba cid kasta oo aniga muuqayga iyo magacaygaba taqaana. Si gaara waxaan u salaamayaa oo ay u mudanba in la magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, marwada koowaad Aamina, marwada madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaanba dowladda Somaliland. Waxaa kaloo iyagana salaamayaa Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, maareeyaha TV-ga qaranka, agaasimo waaxeedyadeenna iyo guud ahaanba shaqaalaha aynu ehelka nahay ee warbaahinta madaxa bannaan iyo mida dawligaaba ka shaqeeya. Adigana waan ku salaamayaa, reer Burco waan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa asxaab aad u tiro badan. Waxyaabahan ku arkay ciidan aan ku arkay waxaa ka mid ah dadkii tahriibay ee faraha badnaa ee dadkii ugu horreeyey yaacaba ee dadkanba dhibka bara ayaan ku arkay intii ugu badnaydoo Burco maanta joogta oo salaaddii tukanaysa. Dabeedna qaar baan kuura, maxaad meesha ka yaacaysan, maan meeshan ahaynoo kawdhe. Qaar baa kula ciil, war ciil la limideen tahriibin, Ilaahay ka baqo. Iminkaa dadka markay arkaan bay qaar kale yaacayaanba kawdhe, salaaday nala tukadaan daaye. Markay arkaan ninkan si wacan ele guryaan soo dhistay iyo hablaan doonaya iyo magaranaysa in Waa los absolute, absolute.
Marka dalkii waa loo soo noqday.
In wax badan baad dareemaysaa, isbeddel fara badan baad dareemaysaa. In waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay. Halkan dhalinyaro badan baa taagan oo iyaguna doonaya inay salaamaan.
Aad iyo aad ba farxad wanaagsan baan ku nool, maasha Allah. Dhammaan shacweynaha Soomaaliya markasta jooga waan salaamayaa. Marka koobaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamed Maxamed Silaayo, iyo marwadiisa koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Dhammaan ciid wanaagsan. Waxaan ka salaamayaa ahlkii joogo, aabbahay oo Ingiriis jooga Birmingham garhaan, iyo faamilkii jooga markas jooga, eedaday iyo horeyda jooga. Dhammaantiina ciid wanaagsan, farxad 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 ku noola, ilaa khayrna gaarsiiye ciidka ciid kale, ciid kale insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka hore, Cabdi Maalig, dareen waan ku salaamayaa. Magacaygu waa Siciid Salabaan Nuur, waxaan ahay wariyaha idaacadda qaranka halkan u jooga Burco. Waxaan salaamayaa dhammaanba bulshooyinta ku dhaqan Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay haynagu gaadhsiiyo ciidkan ciidkeeda barwaaqe iyo bashbash. Cabdi Maalik, waxaan halkan aad uga salaamayaa dhammaanba bahda saxaafadda, gaar ahaan waxaan salaamayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, haddii ay tahay qaybta TV-ga iyo qaybta maxay tahay idaacaddaba, kulli kulli dhammaantood waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciidana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Adigana waa ku salaamaya, Cabdimaalik, ciid wanaagsan baan ku leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan anigoo ah magacaygu Cabdisalaan Maxamuud Caala, ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco, waxaan doonayaa in halkan salaan lagu gudbiyo dhammaan ummadda muslimiinta, salaantaas oo ah ciidalfidriga aynu maanta ciidnay. Waxaa kaloona uu hambalyo u gudbinayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco iyo guud ahaan Somaliland. Waxaan leeyahay Ilahay sanadka sanadkiisa haynagu gaarsiiyo bash bash, barwaaqo iyo nabadqab. Asalaamu calaykum waraxmat. Cabdi Maalik, waxaan ku tukaday garoonka weyn ee Hargeysa kubadda cagta ee Burco Stadium. Waxaan u maleynayaa ciidan inay tahay Badanaa, inteeda badan, inta ugu badan, inta
Aad ahaan waad ku tukataa badanaa? Jawiga mise ku qiyaas
dareenka ugu badan waxa ka mid dareen farxadeed baa muuqday, dareen qurux badan baa muuqday. Waxaa muuqday in dadku ay ciidan soo dhoweynayaan si aad iyo aad iyo aad u wanaagsan.
Aad baad mahadsan.
Calaykum salaam. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Cilmi.
Cabdiraxmaan, dareenkaaga?
Dareenkaygu waa dareen farxadeed. Waxaan aad ugu faraxsanay ciidalfidriga. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meesha kastay dunida ka joogaan, gaar ahaana ummadda reer Somaliland, gaar ahaan kuwa shacabka reer Togdheer, faamilkeyga, asxaabteyda iyo carruurteyda. Inta waxaan leeyahay ciidukum ciidun saciid, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Aamiin.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Ciyaartooygii hore.
Magacaygu waa Shaafici Daroor Cali. Halkan waxaan ciidda fitriga awgeed aan salaan uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka o dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, khaasatan faamiligayga. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo badhaadha inuu gaadhsiiyo. Aamiin, aamiin. Iyo ictiraaf caalamiyan beesha caalamka hela dinahay reer Somaliland. Aamiin. Beesha waxaan salaamaya TV-ga qarankana waan salaamaya dhammaantiin, weliba Cabdimaalik Muuse Coldoon baan aad u salaamaya.
Aad baad mahadsan. Ninkan ku soo
Eheladeeda, qaraabadayda waxaan salaamay anigoo ah mulkiilayaasha meheradan. Waxaan salaamayaa dadka eheladeyda ah, shaqaalahayaga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantood, waan kulli caam antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaad la socotaa?
Aabbahay.
Haye, maanta waa maxay?
Waxaa weeyaan khamiis, ciid, ciid.
Maanta waa maalin ciidii soo ma?
Haa.
Haye, ka waran ciidda, bal ka waran, saad maxaad dareemaysaa?
Fiicanahay.
Waad fiicantahay soo maha?
Haa.
Ka warran, maxaa ciidda kugu cusub? Maxaad soo iibsatay?
Dhar.
Dhar maxaa ka kooban iyo?
Maryo.
Haa, xaggaad tegaysaa maanta?
Gurigeedii.
Guriga maad tegaysaa? Miyaadan guriga ka iman? Yaad halkan ka salaamaysaa?
Dhammaan heerka reer Burco.
Haye, reer Burco dhan.
Haa.
Haye.
Wasiirka, hooyaday.
Haye.
Aabbahay.
Haye.
Dhammaan dadkoo dhan waan salaamaya.
Maxaad ku odhanaysaa?
Ciid wanaagsan.
Weli daawadayaal, waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii salaamaha ciidda iyo dareenka bulshada oo aanu mikrofoonka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la dhex qaadayno dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Waa Ciidulfitr, sanadkuna waa 1435. Qaar ka mida dadweynaha ayaynu weydiinaynaa bal dareenkooda. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Magacaaga horta marka hore?
Magacaygu waa Maxamed Daahir Cali.
Maxamed, bal nooga warran dareenkaaga.
Dareenkaygu aad iyo aad buu maanta u faraxsan yahay. Waxaanan aad iyo aad u rajaynayaa inay farxadda ay la wadaagayaan dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan meel kastay joogaanba. Farxadda aanu ku ciidnay maanta haddaanu nahay reer Togdheer, amni iyo nabadgelyo iyo barwaaqo, wax naga dhimanna insha Allah ma jiraan. Aadna saasaan u rajaynaya dhammaan muslimiinta inta kale. Inta dhibaatadu haystana waxaan rajaynaya insha Allah inaynay ku gaari doonin ciidda ciidkeeda kale oo Ilaahay uu ka kor qaadi doono, sida Qasa oo kale oo muslimiinta lagu garaacayo. Marka dhammaan halkana waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay ku ciida ciidda ciidkeeda, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waaye Maxamed, haddaan ku weydiino, carruurtaadii baanu aragnaa inay kula socoto hadda. Bal waxaad nooga warantaa carruurta Burco ma leedahay meelo muxuu ahay matalan munaasabadahan oo kale la geeyo?
Kolley waa leedahay, laakiin waxaan qabaa waa ku yar yihiin. Kolley waa aad bay u kooban yihiin. Waan soo wareejiyey, hudheelo badan baan soo tustusay, soo geeyey, inkastoo biisi meel waliba tahay cidhiidhi oo maalin cid waliba ay soo kaxaynayso ciyaalkii iyo nin waliba wuxuu haye uu keenayo. Laakiin annagu dareen ahaan wixii aan ciyaalku ku farxi lahaayeen waxna waa ka dhiman yihiin, sida dee magaalooyinka waaweyn oo kale gaari maayaan. Laakiin intaa waxaan qabaa reer Togdheer taagteeda way sameeyeen, waana la geeyaa.
Noogu qabeeya.
Suhayb.
Suhayb oo dareenkaa ka war.
Doon faraxsana.
Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa muslimiinta oo dhan iyo reer Somaliland iyo aabbahay hooyada.
Maasha Allah. Adigu?
Hoodo.
Hoodo.
Hoodo Hoodo Cabdale Axmed.
Hoodo Cabdalle, ka waran muxuu ahay bal dareenkaaga maanta?
Taleeda walaahi sare u maraya.
Haye.
Waxaa salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo ayeeyahay iyo walaalaha iyo abtiyaashay, iyo waxaa salaamayaa Axmed Maxamed Maxamuud Sineeyo iyo marweysa.
Haye.
Haddana adiga ku salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka dareenkaagu faraxsanta maanta soma?
Haa.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca?
Naadiya.
Naadiya, ka waran, maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa? Yaad salaamaysaa halkan?
Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo abtiyaashay iyo awowayaashay iyo adeerayaashay.
Maasha Allah. Waay, magacaaga?
Maxamed Amiin.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaa?
Falaako.
Yaad salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay.
Ka waran dareenkaaga?
Wala kaleta aad kuma koobi karo.
Haye.
Waxaan salaamaya hooyaday, waxaan salaamaya aabbahay, waxaan salaamaya ayeeyahay, waxaan salaamaya awowahay, waxaan salaamaya walaashay, waxaan salaamaya wixii muuqay maqay talada waan salaamaya. Waxaan jiray assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
Dareenkaaga waa sidee?
Talenta walaahi aad kuma koobi karo.
Haye, saanadu koobi kare?
Wallahi farxad oole.
Maad faraxsan tahay?
Haa.
Maxaa kaa farxiyey?
Dee ciida.
Ciidda kaa farxisay?
Haa.
Ma gartay. Ciidda maxaad qabataan ciidda badan ama carruurta maxaad qabataan? Bal nooga sheekay waxaad qabataan.
Dee waxaa qabala waxtaas xinaha masana tadii shaybsana waxtaas oo shaybsana.
Haye, salaam. Magaca?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu aad iyo aad buu faraxsan yahay.
Haye, maxaa ku farxiyey?
Waxaa farxiyey iid.
Ciiddaa ku farxisay?
Haa.
Xaggaad saaka maxaad qabatay ciidda?
Suuqan tagay.
Maxaad soo qabanaysa?
Dee waan iiday.
Ya?
Waan iiday.
Xaqada iidkaa soo urursanaysa?
Haa.
Imsaad saaka haysa?
Yaa.
Imsaad haysaa?
7500.
Ya?
7500.
Ayaa wax meega siinaysaa?
Waan soo dhameey.
Miyaad soo dhamaysay?
Haa.
Waayo ciyaaro talan.
Calaykum salaam.
Ka warran bal dareenkaaga, Aamir.
Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Dalkayga iyo aabbiyi hooyaan ku yiiday. Aad baa rabadaantii rabadaan wanaagsan baanu soo marnay, khayr badan baa noo sugan. Dee aad iyo aad baanu labisanay, carruurtii waanu labisanay, sharaabkii baanu soo siinay. Dee Soomaalida oo dhan wax alla wixii islaamana waa salaamaya.
Yaad si gaara xusaysaa? Qofkaad ugu jeceshahay mid qura xus. Dadka qofkaad ugu jeceshahay ehelkaaga.
Ehelkayga dee waxaan ugu jeclahay inankayga iyo inantayda iyo carruurtayda. Haye, nimanka marka la seegana ninka Caydiisa leban layidhahaan ugu jeclahay adduunka.
Walaalkaya?
Oo walaalkaya adduunkaba. Wuxuu joogaa London.
Wuu ku maqlayaa insha Allah.
Adduunkaba Caydiis Saleeban baan ugu jeclahay.
Hadduu ku maqlayo gaadh.
Hadduu maqlayo gaadhi.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waayahay daawadayaal, innagoo gudaha kaga jirna barnaamijkeennii salaamaha iyo dadweynaha aanu dareenkooda weydiinayno maalinta ciidda Ciidalfitr sanadka 1435 hijiriya, waa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxaa runtii fiiro gaara leh sanadkan qurbajoog badan oo reer Somaliland inay dalkii ku soo laabteen oo ay la wadaagayaan farxadda dadweynaha magaalada Burco. Qaar ka mid a qurbajoogta ayaa ila taagan halkan oo magaciisa la yidhaahdo.
Magacayga waxaa dhahdaa Ismaan Ibraahim Xasan Mataan. Waxaan ka imaano London, UK. Markaa waxaan maanta u ciidnay si farxad badan. Garoonkii Alamse baan ku ciidnay, dadkaygii baan la ciidnay, waddankaygii baan ku ciidnay. Dee farxad naga maqan ma jirto, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah. Ka waran dareenka ciidda halkan iyo London?
Dee waddankaaga markaa ku ciidid horta dareenku wuu ka fiican yahay, maxaa yeelay dee waddankaaga waad ku ciiday, waddan muslina, Somalilandna, Burco ka siiya, wax kasii fiicanba ma jirto. Dee markaa halkaan iyo dee ciidba ma aragna halkaa.
Maalinba dhadhanka ciidda ma jiro.
Dhadhanka ciidda ma jiro halkaa, laakiinse halkan haa, ciidda waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Garoonkii waa lasoo buuxiyey, masaajidadii waa la buuxiyey, garoomo kale waxaan maqlayo xaafadaha shaa waa la buuxiyey. Dee marka alxamdulilah rabbil caalamiin si fiican baan u ciidnay niyo maanta.
Halkan yaad kaga faa'iidaysanaysaa, salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa niyow hooyaday Shamis Axmed, waxaan kala salaamayaa xaaskayga Nimco Daahir iyo carruurtayda Aadam iyo Anas. Hooyo Luul baan salaamayaa, Daahir adeerkay, walaalahay oo dhan baan salaamayaa, Amine Ibraahim, Cali Ibraahim iyo asxaabteydoo dhan waan salaamaya meel kastay joogaan, iyo faamiligayga oo dhan baan salaamayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Haye walaal.
Mid ilwada qaar ilwada ku daraysa.
Dee ma soo koobi karaye, ma soo koobi karaye walaal.
Iyo intaanad xusin.
Iyo intaan xusin iyo asxaabtayda meel kasta, dee inta muuqayga garanaysa iyo waan salaamayaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaan badadyoga muslimiinta guud ahaan, gaar ahaana ummadda reer Somaliland, waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaali. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo sawmkii aynu soo soomnay iyo maxaan idhaahdaaye salawaadkeennii. Ilaahay subxana wa taala haynaga aqbalo qiyaamkii. Ilaahay subxana wa tacaala haynaga aqbalo. Waxaan halkan salaan uga diraynaa dhammaan mar labaad dadweynaha ama qaranka Somaliland ee ugu horeeyo madaxweynaha qaranka marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka marwadiisa, golayaasha qaranka iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan. Waxaan leenahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Ummadda islaamka ah guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, kasi ahaan ummadda reer Togdheer, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha idinku gaarsiiyo. Ilaahay naga aqbalo cibaadadii iyo waajibaadkii aynu soo gudannay ee laynagu lahaa, hadday tahay soon iyo salaad. Anigoo ku hadlaaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka aqbalo dadaalkii aad soo muujiseen 30kii maalmood ee tegey ee ahaa cibaado iyo muxuu ahaa waajibaad gudasho. Intaa waxaan ku raacinayaa reer Togdheer wax looga baahan yahay dadaal badan iyo hawl badan iyo wadajir iyo walaaltinimo inaynu muxuu ahaa ku dhisanno Gobolka ku dhisan inuu ku horumarino ayaa laynooga baahan yahay. Ku guud hadday tahay dalku leeyahay iyo ku gaar hadday tahayba inaynu ka qayb qaadana laynooga baahan yahay. Ummaddeena waxaan daayarta waxaan leeyahay dalkiina aamina. Waa aragtaan oo dhibaatooyinka had iyo goor ka dhaca meelahan, muxuu ahaa, loo yaacayo halaagga ka sokeeyo waa arkaysaan, isagoo qofkii arkayo haddana ku sii socda. Waxaan leeyahay inanka yar ee 1000 shilin meel, $1000 meel dhigta, Ilaahay kaasuu barakaynaya, kaasuu barakaynaya. Aqalaa loo iibiyaa, guryo ayaa loo xaraashaa. Markuu sii baxaya loo xaraashaa, marka dambana la yidhahdaa muxuu ahaa magacyadii maxay ahaa, ayaa nimankiiba haysta la yidhahdaa guriga loo xaraasha. Ha kalafina waalidiintiina, halkan ha ku dhargaysaan oo ku dhaqanaysaan oo ku hodmaysaan. Jooga dhulkiinaan idin leeyahay oo aamina, aamina. Ilaahay halkii uu doono wax ku siiyaa, halkii uu doono ku dilaa qofka, halkii uu doon, yani midna ma oga halkii uu ku muxuu ahaa dhalaayo iyo halkuu ku dhaqanayo midna. Waxaan idin leeyahay dalkiina aamina. Waxaan ku soo ururinayaa kulli caam wantum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqayo bashbash hanoo gaarsiiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Allah yataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal insha allah. Ilaahay cibaadadii aynuu soo taagnayd iyo qiyaamkii iyo soomkiiba Ilaahay naga aqbalo insha allah. Halka waxaan ka salaamaya ummadda islaamka ah dhammaanteed, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, wixii Soomaaliga ku hadla dhammaan, ummadda Somaliland gaar ahaan. Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga aqbalo ciiddaas iyo farxadda iyo waajibaadka aynu gudanay. Dhammaanna dadka oo dhan waan salaamayaa. Kolle waxaan leeyahay uun dalkani waa dal aynu leenahay, waa dad aynu leenahay, waa ummad baynu nahay jirta. Ina yaroo khayrkeena inay ummadda u yaacdo ama ay gacanta hoorsato waxaa ka wanaagsan inaynu dalkeenna u fakerro oo qaabkaynu meel u gaadhsiin lahayn aynu runtii uga fakerro. Kudayashada dadka kale ama dabagalkoodu wax badan ina tari maayo. Ummad dal iyo diin iyo dadba Ilaahay siiyey baynu nahay. Waxaynu jecellay inaynu dhaqanno oo dhulkeennu joogno oo aynu aaminno Ilaahay waa rasaaq, meel walba uu joogaa, risiqana kii uu kuu qoray meel walba kuu siinayaa, sidaa barasaabku sheegay. Waxaan leeyahay uun dalkeenna aan aaminno insha allah. Ummadduna diin mar hadday leedahay waxaa wanaagsan inay diintooda qaataan. Dhallinyaradana waxaan ku waaninayaa inay diintooda qaataan. Ummad diin lihi waxba ma weydo oo Ilaahay subxana wa tacala waxba ka waayi mayno. Muhiimaddu waxa weeye in qofku diintiisa qaato. Waa intaasuuma kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan kaloo halkan si gaara uga salaamayaa dadka muslimiinta ee reer Somaliland, gaar ahaan reer gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, taqabal allahu mina wa minkum. Camahash saalaxa inaynu soo qabanna Ilaahayna ka aqbalo. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa 29-kii cashe aynu soo soonnay, Ilaahay inuu ajarkooda ina siiyo. Reer Somalilandna waxaan leeyahay nabadda aynu haysanno aan wada ilaashanno. Haddaynu nahay xukuumadda, shacabka, haddaan gamcaha la isqabsanin lama helayo nabaddaa maanta dalalka jaarkeenna oo aragtaan Soomaaliya qiiqa ka baxaya. Markaan waxaan kula talinayaa shacabka reer Somaliland iyo dowladdu inay gamcaha isqabsadaan oo ilaashadaan nabaddooda. Taa ayaa lagu waarayaa. Reer Togdheer waxaan leeyahay war gobolladii kale waxbay qabsadeenoo gamcaha ayay isqabsadeene, innaga lafteennu dee aan waxqabadka u soo jeesanno. Halka doolar iyo 10-ka doolar marka laysku darsado waxba inoo qabanayaane aan la tartanno gobollada kale. Assalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay ka baryaa munaasabadan qaaliga ah ee Ciidulfidr Ilaahay in lagu aqbalo dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga reer Salaad Cali Xade ee cid kastoo ay garanaysaa iyo asxaabteeda. Waxaan leeyahay kulla caam maanta Ilaahay ha inaga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta waa maalin weyn, waa maalinta muslimiinta dhammaan. Waxaan u tahniyay dadka muslimiinta, gaar ahaan reer Somaliland. Maanta waa maalin weyn. Ilaahay soonkii iyo salaadihii, taajidkii iyo salaatuleeshi Ilaahay naga aqbalo. Aad iyo aad maanta waa maalin farxadeed. Waxaan halkan aad tahniyad uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, hay-adaha sharci dejinta oo dhan, ciidanka qaranka, ciidanka booliska, ciidanka asluubta, dhammaan iyo dadka muslimiinta. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan maanta waxaan ka salaamaya ummadda reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Silaanyo. Waxaa weeya ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan halkan hambalyo u dirayaa dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan ciida dhammaantiin. Waa anigoo ah Maxamed Saciid Gaxnuud, kulley aad wada garanaysaan. Hambalyo ayaan leeyahay, ciid wanaagsan.
Taagan dhammaan ciyaalkayga oo dhan halkaa reega taagan, waxaanu salaamaynaa reer Somaliland oo dhan. Waxaanaanu leenahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan idin rajaynaynaa sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo, ictiraaf iyo horumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan ka salaamaya ciidalfitriga dhammaan dadka reer Somaliland meel kastay adduunyada ka joogaan iyo dhammaan dadka islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya TV-ga qaranka Somaliland oo ah TV-ga dalka ugu wanaagsan. Runtiina waxaan jeclahay inaan mar kasta ciidaha aan halkan aan ugu hambaliyeeyo dadka islaamka.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah mulkiilihii maxay haytay fuel station Bootaan, magacaygana la yidhaho Siraad Nuux Cawaale. Waxaan maxay haytay halkan waxaan ka salaamayaa marka hore dhammaan dadka muslimiinta ah ee maanta ciiday meel kasta caalamka ay ka joogaan baan salaamayaa. Markaa intaa ka bacdi halkan waxaan ku haynaa oon maxay haytay dadka kusoo dhawaynaynaa reer Togdheer iyo intii kale socotay iyo intii kale dalxiis socotay iyo inta diyaasbarada ah iyo inta soconaysaba. Waxaanu kusoo dhawaynaynaa maxay haytay alaabtan aanu keennay ee wax walba leh Turkiga aanu ka keennay, hadday tahay sharaab, hadday tahay maxay haytay foodstuff tahay, hadday tahay cosmetics tahay, hadday tahay maxay haytay moobilo tahay, ay shay maxay haytay bitiriyo. Waad ujeedaan meherada maxay haytay gudaheeda. Xagganna waxaanu keennay batroolkii, naaftadii awal baanu haynay. Qalab aad u fara badan baanu haynaa aan lasoo koobi kareen halkan. Qaybo fara badan baanu maxay haytay ka furnay. Waa fuel station, supermarket, maxay haytay cafeteria. Wax dee lasoo koobi karaa wax ku sheeg sheegi karno dee ma aha.
Reer Burcad kusoo dhaweynaysaa.
Way ku daalayaan TV-yada haddaan sii wadwado maxay haytay alaabadan halkan ku haya, inkastoo quality-geedu yahay 100% oo aanan maxay haytay aanu dhulka caalamigaa ka keennay.
Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa shaqaalaweynaha shirkadda Heeko, shaqaalaweynaha shirkadda Heeko iyo shirkadda Beder ayaan si gaara u salaamayaa, xaasaskooda, carruurtooda, dhammaantood, asxaabta dhammaantiin. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ku ciida, farxad ku ciida, kulli caam wa antum bilkhayr, ciid alcaafiya. Waa salaamta dhammaantiin.
Magacaaga sheeg. Haye, yaa salaamaysaa? Yaa ka mid ah hooyiyo?
Islaamka guud ahaan. Marka labaad waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Marka labaad waxaan salaamaya walaalahay, ilmaadeeraday, ehelkayga oo dhan ayaan salaamaya munaasabadda ciidda alfitriga awgeed. Waad mahadsantihiin.
Waa kuwa lacagtii.
Ma bilaaba? Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdibaasi Aadan Cabdi. Waxaan halkan salaan iyo hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimka ah meel kasta ay joogaan ciidda fidriga awgeed. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Axmed Silaayo, marwadiisa koowaad, saddexda golo qaran. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Inta magacayga muuqaya garanaysa waxaan salaamaya, halkan ka salaamaya hooyada iyo aabbahay. Waxaan dhammaan leeyahay ummadda kullu caam wa antum bialfi khayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan si gaara usii salaamaya ummadda reer Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, meel kastay dunida kaga nooshahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.